Waryaadheen, horta soo dhawaada, akhyaarta qaaliga, soo dhawaada. Muuqaalka kaa uga jeedaana waad arkaysaan. Horta ma doonayo inaan hataa magaceeda sheego, si aad u xanaaqsantihiin ood uga cadhoonaysaan baan ogay. Aniguna cadhaan bas anigaa dhididka saimka iskaga tirtiraya. Dhidid alla cadho weyna ilaa ciil looma dhinto. Anigu muuqaalkan iyo waan la socday baraha bulshada waxa ka socda. Xalayse anigu muuqaal baa jira aan soo dhigay baraha bulshada, weliba TikTokteeda aan soo dhigay. Waxaan wada duubayay muuqaalkaha aniga iyo Mukhtaar iyo Cabdishakuur. Waxaan horkacayay Maxamed BK. Waxaan siri saddexdaa nina walaalaha isku eg iyo adiguba muuqaalkaa wada duuba, deedna ummadda ku sii daaya. Laakiin muuqaalka sidii aan doonayay wuu noqon waayey. Wuxuu noqon waayey muuqaalkaan idin tusaya. Muuqaalka waa kaakaa uga jeedaan, waa afarteedii. Calanka waxaanu saarnay Maxamed Siciid BK. Ninka halkaa ugu koonaya waa macalinka reerka ku jira, waa Mukhtaar Siciid baa la yidhahdaa. Ninka kalena koofiyadda calanka saarna Cabdishakuur baa la yidhahdaa, waa nin abwaana. Ninka kalena waa Maxamed Siciid BK. Laakiin muuqaalkii anigoo ka sheekeynaya hadda waxaad arkaysaanba in dhagax cir iyo dhul meel laga keenay aanay garanaynin inuu nagu soo dhex dhacay. Bal muuqaalka la gareeya, bal share gareeya. Haddaba ha nagu soo dhex dhacday, ceebba maaha, waabay nagu soo dhex dhacday inantaasi. Ilaahay ha barakeeye. Saas sidaa ayaa calankii qasab igaga qaaday, isagii bay u dhiibtay. Waan awal baan wax kaan u waday, isaguun baan u dhiibayey. Anigu awalba Maxamed BK un baan calanka u dhiibayay walaal aan u siday, laakiin ta laga qaaday baa walaal loo dhiibay. Waxaaba iga daray inantaasaa timi. Inantaa miskiinada ah siday u abuse garaysay, qalbiga ay jabay, qalbiga ay xanuunay. Intay qabatay kala tuurtay. Inanta waxay salanaysaa BK salaam bay is leedahay, intay qabatay kala tuuraysaa miskiinada yar. Marka dadka qaar, aniga benidi ma sheegayo, maan doonay arrintan inaan ka hadlo, mana qurux badnaa waxyaabaha qaar dee in lagaba hadlaaba ma qurux badnaa. Laakiin muuqaalka markii aan soo geliyey commentigu way isxidhay dam. Waxa commentiga buuq iyo qaylo lagu ugu raasaa loogu xidhay, 1 2 3 4 baa lagu kala xidhay. Gebigeyga aniga baa culays dareemay, culays baan dareemay. Lambaraday soo garaacaya ba waxba, wallahi dalka dibadiisa xataa layga soo garaacay. War kaalay, ninkii Maxamed Saciid BK ma miyuu labeeyey, miyuu saddexeeyey, siduu wuxuu wadaa, ma garanaysaa? Waxaan ku waa aniga labada iyo saddexda kii meheerinayay ma yihiin, balse anigu waa runtaan idin sheegaya. Anu runta kama gagabado, kamana meeraysto, runtaan fedhaha idiga saaraya. Dadku waxbay arkeen, Soomaalidu waxay aragto way arkoontay. Labada qof ay isku daraanna siday iskugu daraan ay iskugu guuriyaan weeye. Laakiin arrintan ma sidaad doon moodaysaan mise siday aydi mooday? Ma sidaan mooday mise siday noqotay? Aniga laftigayguba sida halkaa uga jeedaan, waxay maamuus loo sameeyey Maxamed Siciid BK. Waxay soo qaaday ubax weyn oo kartoona, meel ay ka soo iibisay baa adigu galo, way la soo carartay, bababa way saartay dam. Dadkii committee baa isxidhay gig, culays bay dareentay. Ismay oranin intaa ku joogeen inteena Allaha barakeeye. Muuqaalkaasoo quraa kumay joogin. Aniguna waxaan idiin sheegayaa waxa labadooda ka dhexeeya ee dhabta ah ee laxmiga ah baan idiin sheegaya ee aan ogahay. Inta halkaa magan kaga imaado, waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago muuqaalka anigu aan soo geliyey. Wakaa commentiyadiisii, commentiyada isxidhay. Waxaa ugu daran sidaa doontaba u ciyaaro, kuwaas oo bayna la kaftamayeenba, laakiin qaarba waxay taagan yihinba: waa naagtan maxaa ka siiya, waa naagtan ninkii qabay mee, waa naagtan yaa qabta. Faadumo horta manay mobil lahayn. Waxa muuqaalka commentigii igu daran, Faadumo mobil aynu iibino. War yaa idigu yidhi Faadumo qurux wanaag waa bilaa mobil? Yaa idigu yidhi? Xagaad ololaha u gelaysaan? Waxay ololahan aad wadaan xagaad ka wadaan? Xageed se u wadaan? Horta wax kastay ahaataba, naagtan maxay ahayd? Waa waxyaabaha la iswey. Dadki gebigoodiiba waxay emotional ku noqdeen oo ay aad u hadalhayeen inataasay ahayd. Aniguna waxaan jeclaystay, maadaama aad muuqaalkan usoo noqnoqday, commentiyada ugu badan aniga xitaa luuqa TikTokta lay soo galay, qaari soo garaaceen, inaanba dadku maadaama waxani waxay isweydiinayaan ay tahay inaan si caadiya idiigu sheego. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Gunta iyo gabagabadaynu tegaynaa. Horta Maxamed Siciid BK waa fanaan, waana fanaan aada loo jecel yahay, fankana kusoo noqday. Shantii sane ee ugu dambeeyey ama shantii sane ee uu fanka ka maqnaa, Somaliland hees loo qaaday ma jirto. Fanaanka ugu wanaagsani wuxuu dib usoo qaadayay heesihii uu BK qaadi jiray. Taas macnaheeda shantii sane ee ugu dambeeyey 18-ka May xadaarad iyo shashax iyo heeso cusub midna maynu arkayn fanaaniinta. Laakiin markii uu soo noqday, qaar aan weligood fanka sii joogay oo heese qaadi waayey baa heese qaaday. Marka waxaa odhan karaa waa energyga iyo tamarta fankaan odhan karaa. Si kastay ahaataba, isku soo wada duuduub, inantan dhowr muuqaal baa lagu arkay. Muuqaalkii ay habluhu u sameeyeen hablaha Hargeysa ay ku maamuusayeen Maxamed Saciid BK iyo showgii ugu dambeeyey xalay ahaa oo bandhig faneed yar oo kooban oo ugu talagalay 18-ka May uu ahaa.
Oo Maxamed Siciid BK uu qorshaha isagu keenay inuu dadka 18-ka May halkaa kula qaato. Inantani way joogtay. Inantan magaceeda inaynu sheegna maaha, waynu ku kacsanay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Inantan aniga laftigaygu kaftan bay ahayd, waxaan idiin waday, kuma kacsani anigu. Haddaad idinku kacsantihiin, ma maagsani mana qaniinsani. Inantan iyo Maxamed Siciid BK labadooduba waa dad walaala ah oo walaalnimo ay ka dhaxayso, waana dad runtii sharaf iyo karaamo horta runtii iga mudan. Midda kale meesha talaaxa weeye, marka masraxiyadda iyo kamarada la joogo waa laydiga waalaya, wixii la doono laydiga samaysanaya. Anigu waxaan arki jiray dadka reer committee ama dadka faar ku dhiiglayaasha la oran jiray in iyagu un wax ka waalaan, laakiin idinkii baa laydiga waalay. Marka Faadimo Qurux Wanaag iyo Maxamed Siciid BK may kala tegin, dad kale way kala tegeen. Lamaanaha usoo dhigtay ee habaarka wadaay, horta habaarkaas waxba kama jiro. Maxamed Siciid BK iyo inantanna waxba kama dhexeeya, waa dad walaala ah. Intaan waan ka ogay baan idiin sheegaya. Midda labaadaan doonaya barteed gula wadaagaana waxa weeye, horta Maxamed BK waynu labayn lahayn oo waynu saddexayn lahayn, laakiin waanay dhacayn, macquulna maaha, wax soconayana maaha. Ilaahayna waa ogiyey, isaguna waa ogiyey, ayaduna way ogtahay. Dadka shakisatiin idinkuna ogaada. Intaas kadib, happy 18 May baan idin leeyahay shacabka reer Somaliland o dhanna. 18-ka May runtii habeen aada u qiimo badan oo aada u qaaya badan bay ahayd. Xalay toole waxaa bandhig faneedka nala joogay oo xalay toole si kadis ah bandhig faneedkaas 18-ka May ahayd si kadis aanu ku qabanay nolosha aanu ku qabanay fanaankii weynaa ee Yiidle Batalaale ayaa u taqaanaa hani halimada kalgacalka ha saakaa uga jeedaa beela daawada muuqaalka. Haye haye sida waryaare, markii baana masraxaan fuulay xabad waxaan arkaa un dad kamarad saa usoo jeediyaan saan idhahdaa masraxa, haye fanaan soo eeg soo eeg, laakiin anigu fanaanka waan isla haysanay, maan qasbin. Inta kaca ka maray qoortana dhinaca kamaan soo qabanino, kamarada qasab ugumaan soo jeedino, garab maan gelinin, si habi ah oo deganaan ay ka muuqato ayaan muuqaalkan oo wada galnay on wada duubnay. Marka xalay toole xayaad bay ahayd, farxad bay ahayd, 18-kii May bay ahayd, wanaagna waa ka dhacay. Dhalinyarada Maxamed Siciid BK iyo ooridiisa iyo gurigiisa iyo waad isla jeceshiin oo waad isla rabtaan oo maasha Allah weeye, laakiin tuhunka aad qabtaan ka shaki la'aada. Anaa idiin sheegaya, ka shaki la'aada, ka gam'a, ka seexda, wadad walaala ah. Hawshana saasay ku dhan tahay. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share garay, meel dhan inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xukmi doona waxaan kaga tegaya sida ayaa amaana Allah. Ha socota hawsha.